Leeyahay adeer, hantida qaranka waaye, hantida qaranka waa isla cunaynaa. Ilaahow, haddaad keligiin cunaysaan, iimaankayga qad. Haddaba rifan iyo lifan, halkan waxaan kala hadlayaa dhallinyarada Afrika joogta ee aan qadaynin. Koorsadaan qaata, aabbihiin wase, hortiin baan soo jabnay. Qaata koorsadaan. Haddii ay dhacdo adoon qureecanin oo aan qadaynin, guriga kugu dhegan hadday suuga ka soo urto, xaq baad u leedahay albaabkii intaad ku garaacdid inaad ku tiraahdid ka soo qaada, wayna deeqdahay. Xaq ma aha. Haddii kale yaan soo urin, yaan soo urin suugadu, yaan soo urin. Guriga ha isku qufulaan, waxooda shanqadh iyo shanqur la'aantaa ku cunaan, say kugu soo uraysa dhagaha adaare. Waryaa, Cigaal Shidaad wuxuu yidhi halkaas subxaanya halkaa martay, subxaanyo baa halkaa ka martay. Ninkii Cigaal Shidaale wuxuu yidhi haddaan daayo, yidhi haddaan daayo, haddaan daayo, halaq marayn bay noqonaysaa buu yidhi. Ay marka xaafadan aad dariska tihiin ee baradhada iyo basbaaska isku shiilaysa eenan ogolayn inay wax kaa siiyaan, nala qureeca xataa aan ku dhehaynin, xaq baad u leedahay. Warqad intaa leeg qaado, anaa ku siinaya warqad intaa la eg, fasax hayste. Meel alla meeshaad maraysid hadday suugo kaaga soo urto, warqad baa ku siinaya, waad gelaysaa, wayna deeqdaaye soo guraad leedahay. Ma idinka keligiin baa iskale. Rifan iyo lifan, weligaa agtaada yaan lagu qadaynin. Hadda ka hor baan maqaaxi galay, maqaaxi ku taala Goday. Waagan shiidka ahaayadii, shiidka anuu koorsadan ani waa idiin faa'iidinaya. Anoo shiida 1500 baa watay. Hadda Goday waxaa ka shaqayso lacagta Itoobiyaanka, laakiin waagaa waxaa ka shaqaynaysay lacag Soomaaliya. 1500 baa watay, 1500 oo lacag Soomaaliya. Hotel la yidhahdo Hotel Cakaara, oo dee reer Godayga horaa garanaya, Hotel Cakaaraan galay. Haaf beriisaan dalbaday. Kii kabalyerigaa baa ii imaaday. Kan kabalyeriga marka waa ciyaalka xaafadda, kubad baa isla ciyaarnaa. Marka waxaan ku dhawraa wax lacaga 1500 baan ka wataa kowdhe, maalmahan hilib ma cunin. Haafkayga bariiska amaaragtay qaybta hoose qumbulad hiliba ii soo dhig adeer. Soo saaxiibo ma nihinoo garoonka ma wada aad maalin kasta ii xaseenna calaa aabaha ku yaalla 1500 anaa bixinaya. Bariiska qaybta hoose qumbulad laf weyn oo hiliba ii soo geli. 1500 baa wataa. Maqaaxidaan rabaa aniga inaan khayaamo, maxaa aniga iga galay? Inaan dhirgaan rabaaye, xayraan baanahay. Kabahaygu midna waa go'an tahay, midna gacantaan ku wataaba. Adaaba qadeeyaba. Waagan dadka waxooda la qabsan jiray, waddada intaan istaago, Ilaahaan ku dhaartay, isbaara caadiya haddaan arko qof wax wata, dhanka kalean la qabsan jiray. Inawad baan dhihi jiray, xaggeed inoo wadaa, ina gee, GPS-ka inoo geli, waa isla le, waa ina deeqi baan dhihi jiray. Hadda alxamdulilaahi, qofna hadda wixiisa kuma qabsado jaba, qofanaha aniga hadda wixiisa kuma qabsado. Okay, haafkii bariiskaa baa la ii keenay. 9 jeer baan haafkii bariiskaa gacanta xagga ka mariyey. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi. War wuxuu yaraa intaasay leegta, waa hal gacana, afarta dhinac baan gacanta ka saaray. Bismillahi raxmaan raxiim. Oday ag fadhiye baa igu yidhi, war waxba bisinka ha wareerinine, haaf bariisaa dalbato 1500 adoon bisinka wareerin, horta bal wax ku deeqa dalbo. Maxaa bisinkayga kaa galay baan ku yidhi. Haafkaygii baan qaaday, ilaan isagu waslad hilibi iyo baasti waxbuu dilayey, waxbuu dilayey. Albaabadaa u xidhnaa, golofisyuu tuurtay, waan ku darsaday, waan isla leenahay baan ku yidhi. Rifan iyo lifan, GPS-ka isku adriis baan nahay baan ku yidhi. Waan la cunay de, isagoo yaaban, isagoo yaaban baan laftii ugu dambeysa ka fiiqfiiqsaday. Maanaa horteeda lagu qadayn karaa adeer? No. Weligaa iyo Allaha, haddaad Afrika joogtid, maskiinnimo uma baahnid. Koorsadaan qaata. Qariirada baadh, xaggee joogtaa? Soomaaliyaad joogtaa. Waa meesha ugu gaajada badan, waa meesha 1000 shilin la isu dilo, 1000 shilin baa la isu dilaa. Sharaftaad raadin maxay tahay? Yaa madaxweyne ka ah? Madaxweynihii gabadha uurka orodka u diray waddankiisii baad joogtaa. Rifan iyo lifan, Xasan Dhiiqa madaxweyne kuwa. Sharafta aad raadin maxay tahay? Walaal, ha gaajoonin, hoteelka kugu xiga gal, dharag ma hayadha, alaabta igu dhaqda. Dhammaan gangistaro waa inaad noqotaan. Aniga sida goosha Sanaagoo kale yaanan arkin qof bilaa qof filtaro iska soconaya. Hadda maalin dhaweyto aarka Sanaag kaameradu nagu furtay, ma waxaanan nixinba. Culummadii baa Yaasiinka ku waalatay, Yaasiin wal Quraan wal xakiim. Marka aniga intaan idinka nixi lahaa, waa inaad qadaysaan, meheradaha gashaan, gaangistaro noqda, xabad yeesha. Haddii kale sida goosha Sanaag bay.
Dumarku unbaad la murmay adoo intaa la eg, ookiyaalahaygu leegi, ookiyaalahayga buu leegi. Maalin walba gabadh buu caayaya. Israaqadii baa waxay ka gashay naag inuu caayo gorgoradihii dumarka. Hadda gorgoradaan u soo gaday, yaan ugu sii dhiibaa. Boostadan hadda u dhigaya, boostada ayaan u dhigaya. Waxaan u soo gaday gorgoradihii hore ee la gashan jiray. Iisoo sheega, gorgorada waxaa jiray macawista laga sameeyo cambaa. Gorgorada cambaa baan u soo gaday. Goosha Sanaag gorgoradda aan u soo gaday waxaa la iga soo siiyey $47. Leedahay bariiska inaad la cuntid, warqad intaa la eg baan ku siinaya oo fasax ah. Xaafadda aad maraysid haddii wax kuu soo uro, albaabka inaad ku garaaci kartid. Maxaa dabka saaran? Iga fura. Ka soo gura, wayna deeqdaaye. La cun, kuuma diidi karaan. Adigoo gaajaysan waxaa arkaysa hadda laba reer oo derisa oo Soomaaliya, reerna albaabadaa u xiran, gaajay u dhimanayaan, reerna suugo iyo baradhadiibaa saa la iskugu laaqayaa, hilib baa la googoynayaa, neef bay qasheen. Reerka ku dhowna ma qadaynayaan, waa gaajaysan yihiin, rifan iyo lifan, waa la baaba'ay. Ha ka yeelin weligaa ayaalaha dulmi ha qaadanaa, xoogsada noqda. Okay, niyow shaashadan garaaca, everybody, shaashadan 3000 sheerta gaarsiiye. 118,000 baad garaacdeen shaashadaad garaacdeen, 2 malyan 3 malyan noo garaaca. Okay, waxaan u baahanahay hal gabadha ha soo qabsato, hal gabadha oo reer Hargeysa ha soo qabsato. Nimco Sabriye yaasaan u galay, Nimco Sabriye yaasaan u galay. Gabadha ma xidhnayd? Ma dil toogashaa baa gabadha lagu xukumay? Nimco xaggay ku maqnayd? Nimco ma god loo qodaa hadda laga soo saaray? Ma qof bini'aadanay la noolayd? Ma qaybta biilka iyo masaariifta iyo baradhada iyo suugadu kala dagaalamay? Eglan baa joogta miyaa? Ii soo qabta Eglan Show, soo qabta.
Waa ku salaamay boqorow.
Adaa saaxiiba ahaydeene.
Waa ku salaamay. War baan kuu sheegay.
Eglanay, waraysi baan kaa qaadayaa, soo dhowo.
Waa kuu sheegay arrinta Nimcaan kugu soo qabsaday.
Nimco horta waa saaxiibaday, waan taageeraa qalanjadaas, waa ina adeertay, gabadhaa aad u ixtiraamo weeyaan. Waan garab taaganahay, laakiin maadaamaad saaxiibadee tahay inaan kaa waraysto diyaar mu tahay?
Haa, iga warayso, laakiin iga warayso haa. Maxaad rabtaa inaan kaaga sheego?
Okay, aniga Nimco waagii iigu dambaysay tufaax bay u ekeyd.
Sax.
Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Nimco waagii iigu dambaysay tufaax bay u ekeyd.
Sax.
Gabadha ma magafa haystay?
Maya, muu haysan.
Gabadhu ma Liibiyay ku xidhnayd? Maxaa Nimco saan u galay?
Sax.
Ka jawaab, Nimco ma Liibiyay joogtay? Maxaa saan u galay?
Waxaan ka jawaabaya haddaba aan kaaga jawaabo, adigana inaad wax fahantid isku day.
Haye.
Inaad kor ka qaadatidna isku day.
Aad u weyn.
Nin weynoo dee waxaa tahay garaadkii ummaddana waa tahay.
Waaye araga.
Waayo aragna.
Oo soo jabay. Haye.
Haa, ummaddii dhammaydaa tirinaysana waxaad u tahay kulli garaad.
Aad u Soomaali oo dhan baa garaada.
Wakaa garaadku waa
Garaadka guud ee Soomaaliyeed baan ahay. Anigu qabiil goormaa iska daayay? War ani meeshaan comedy baa ii furan, meeshaan majaajilo, qosol, dadka waan ka farxiyaa, waan ka qosliyaa.
wakaa
Maqaaxideyda qof soo galo oo isagoo xanaaqsan baxayna ma laha. Meesha keliya farxadda laga qaybiyo waa wasaaradda farxadda. Ani cay iyo mataqaana waa iska daayay qabiil, waa iska daayay.
wakaa
Waxa ani daawanaya waa qabiil kasta, wallaahi qabiil anaa wasaniyo.
raggeedii raggeedii
Meeshaan comedy baan ku joogaa, dadkan ka qosliyaa, naag walboo lasoo furay baa niyadda u dhisaa, TB la'aanaan ka ballaariyaa. Waxaan haysto maxaa iga soo reebay? Qayrkay daaray dhisteene. Saan u lahaa gabdhaha la soo furay bal u dhiib, tanna u dhiib, tan dahabuga, tan libaax ku dhufa, saan u lahaa.
raggeedii haa
Rifan iyo lifan laba aniga dhanba aqaar baan u ekaaday.
raggeedii garaadka ummadda Garaad Xuseen garaadow
Ku soco. Nimco Sabriye ma magafaa haystay? Ma dhulka hoostiisaa lagu xidhay?
haa
Ma alambaqay ku xidhnayd? Gabadha way qurux badnayde, bal iga dabagee.
haa dabageeyey.
Haye.
Horta marka hore Nimco waxaan ugu hambalyeynayaa soo noqoshadii boos bannaanaa oo cid buuxisa la waayey ayaa horta lagaga daba tegey.
Maxaa tiri?
Soomaali baa doontay oo tiri Nimcoy horta kaama maaranno.
Kaama maaranno, aniguba saasa Nimcay kaama maaranno. Ku soco.
Nimcoy gurigeedii bay ka fadhiyi weyday, carruurteedii bay ka haysan kari weyday. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa taleefanno iyo waddadii bay mari weyday.
Haye, ku soco.
Halkaa markay marayso nab waa lagu dhagaa, Nimco kaama maarano.
Haye, kaama maaran. Haye, war kaama maaranna soo qora. Haye.
Haa, Nimco halkaa markay joogtay ay carruurteedii korsatay, inanteedii 9 sano u gaadhay iyo badh. Maanta xilligii weyna haddana way dadkan eeg, adiga si khaldanba adiga waxa ma daawatid, waa ku ogahay, wax badanna ma aragtid.
Aniga maya, waxyaabaha khiyaaliga ma daawado. Aniga waxyaabaha hadda dadka miidiyaha jooga, dadka caytama iyo kuwa meegaga qaata, waxaasoo dhan aniga wallahi ma daawado. Emote baan dhahaa, emote, emote, emote.
Wakaa.
Ma daawado aniga waxaa.
Wakaa waxaad aragtay sawira la wareejinayo oo Photoshop iyo wax lagu soo sameeyaad aragtay.
Haye, oo waxaad leedahay sawirka aad aragtay gabadha ma ahaad leedahay miya?
Maya, gabadha maaha, waa Photoshop. Marka waxaan ku leeyahay Nimco maalintii ay saxaafadda ka baxday.
Ma iyadoo hadlaysaan arkay, ma qof hadlaya? Fiiri hadda adigu Xuseen waa ogaadeen baad leedahay, hadda tubaraac iga daadee. Anigu Xuseen waa ogaadeen.
May wallaahi.
Aniga Nimco hadlaysaan arkay, haddana waa AI iyo waxbaa iga dhaadhicinaysa miya?
Wallaahi bilaahi, Nimco maalintay saxaafadda ka baxday iyo maanta oo la taagan yahay horta waa same, waa Nimcadii aad taqaanay, waa Nimco un, waa Nimco. Weliba hadday ka sii sharaf iyo karaamo badan tahay oo ubad. Anaa kugu salaamaya kaa gaadhsiinaya, laakiin waxaan kaa rabaa cadowga hawma qofka cadowga looma soo hawsoo qaadin adiga yaysa ka kibir.
No, wallaahi Nimco qofka soo agmara, dhegayso.
Ha.
Nimco qof ilaahayow shaksi baad ka hadlaysaa. Hadday Nimco dowlad soo weerarto, Nimcaan u hiilinaya aniga.
Raganimo intaan kaa rabaa waa sidaa.
Adigu Daahir Calasow ma ku furay? Adiga iyo Daahir Calasow 19 sana isqabtaana waxba ma dhashaan miya? Anigu ma daruur ma ku dhigtaa daruur?
Waar horta dhegeyso, dhegeyso, boqorka ka leexo, dhegeyso, boqorka ka leexo.
Ee.
Xuseenow, boqorka ka leexo. Dhegeyso Xuseenow.
Yaa boqora?
Boqorka ka leexo Xuseenow, Xuseenow, boqorka ka leexo.
Haddaan jabnay Daaroodow, haddaan jabnay. Hey jaba, haddaan jabnay Daaroodow.
Boqor eeg Xuseenow, haddii ma hadda
Walle iyo bille gabadh aniga aan dhalay inaysan Daarood cadow ku noqonaynin. Haddaan jabnay. Soota daruur noo dhigatay, soota extra time noo dhigatay, sootana isnayb garaysay.
Igla soo iima taqaanid horta Igla soo iima taqaanid.
Rifan iyo lifan jaba ya.
Horta war England ma ii taqaanaa Xuseen? England ma ii taqaan? Magaca England la yidhahdo ma ii taqaanaa?
Naa Eglan baan ku aqaanaa, soo ma tihid gabadhii quruxda badnayd ee Nairobi joogtay ee weriyaha ahayd?
Waxaas haddaba haddaan England la iima yidhaahdeen haddaanu boqorka jirin.
Waagan ma waagaad barida lahayd ba?
Magaca aad aragtay iyo quruxda aad aragtay boqorkaa ka dambeeyee, ka dambay boqorka. Ceeb miyaa intaasi?
Horta maxaa sawirkan u soo saartay?
Xuseen,
Ma xusuus ba?
waa xusuus. Waxaan siiyuu ku odhmatiin, waxaan siiyuu ku odhmatiin bayba.
Maxaa jiim kuu geeyey? Saanaad saanaad batiiq batiiq baad ahayde, quruxdu lagu sheegayaba waa buuride. Maxaa ku caateeyey? Ilaan anagu Afrikaan baan nahay, dhuubni qurux oma naqaane. Styleka dhanka kalenu rognay. Annaga haddaan Soomaali nahay, styleka intaan qabanaan rognay, dhanka kalean qurux u naqaanaa.
Maya.
Caalamka naagba naagtay ka dhuuban tahay ka qaalisan tahay, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay buurida iyo doqonnimada annaga style u naqaanaa.
Xuseen. Waa maya, fariidnimada iyo jacaylkaasaa ii galay.
Marka okay, adiga iyo Daahir Calayso wax ma isu dhasheen?
Walaalow, miyaanan kula hadlin? Boqorka ka dhacso kuma odhan boqorka ii daa ku yidhi.
Dee maya, anagu fiiri shacabkiinii baan nahay.
Weligay nin weligay waxa maan arkin reer ninka xiniyaha ku dhegsan, ninkii seedigood xiniyaha ka laadlaadaa.
Naa annaga fiiri nohoy, haddaad qof quman guursanayso annaga ma taqaanaaye waan kaa yeeli lahayn, laakiin ninka aad leedahay wuu i qabaa iyo wuu i guursaday unoy.
Horta anigay dhegayso, hal nin baan kuu sheegaya, ninkaa may siisay.
Naa macuna qabateen baa lagugu haystaa. Naa ninku ma daruur iyo golofisyu kuu dhigtay? Maxaa eglanay ina adeeray, ina adeertay baa tahay oo dumaashiday ex baa tahay. Hadda dumaashiday ma tihid, ex dumaashiday baa tahay oo reerka Dhulbaanta waa reer sharaf leh. Ina adeeray naagland dheera ah oo darwiishada oo garaadadaa tahay, nin Hawiye ah oo aad aragtayba taariikh iyo magac qofka uu yahay aad taqaanin, inaad lugaha noo qabatid haddaan Daarood nahay, ood golof noo tuuratid, oodna isnaybgaraysid, ood nagu tiraad weliba boqorka ka xishooday, inaa horta makaa istaahilaa?
Dumaash iga xishood. Maya, de boqorka si kale aad ugu kacsan tahay. Maya, anigu waa kuogay, boqorka si kale aad ugu kacsan tahay. In adeerkay baa tahay, ninkaa ka xishood, ka dambay. Ceeb caleeg, boqorka ka dambay.
Aniga horta hadda waad dhalatay, barida geedkaa kula eg, waxba lagaama qaban karo, laakiin habeenka lagu dhalayay haddaan joogo macawuus baan kugu ceejin lahaa. Macawuus baan kugu ceejin lahaa. Hadda ka qabasho malihid. London baad dhex laafiyoonaysaa, waad nagu dhex qaangaadhay, waad nagu dhex tarantay. Laakiin habeenkaad dhalanaysa haddaan joogi lahaa, macawuus Kuwa $2 la siiyey cari gadida la yidhahdo magara baa kugu ceejin lahaa wallaahi. Reerkii jab haddaan Daaroodna jabnay. Adigiiba annaga hubna loo kaa dhigay qumbuladii lagu dhuftay Eeraan oo kaleete aaba nagu noqotaba. Maalin walba inta gaari lagugu soo daba xidho umbaad nagu dhex qarxaysaa.
Ninka hadda taalaad u dhisi lahayd kaxisho.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ninkaa taalaad u dhisi lahayd, ninkaa wuxuu hayay dadku kaaya dad ogaan lahayd, taalaad u dhisi lahayd.
Naa ninku muxuu iga hayaa?
Taalaad u dhisi lahayd.
Naa carruurna oomaadan dhalin, ma jin baa tahay? Carruurtaada ma aragna miya?
Adiga war aan ku siiyo.
Ee.
Taalaad u dhisi lahayd baan ku Garaad waad waalatay.
Ma markay bini'aadamku seexdaan Idinkoo nool oo socdo ilmo dhalay maynaan arkin, ma arkaa annaga seexanaad yo ninku ilmo kaa dhalaa maan aragno.
Aniga hadda ninkan aan wax kuu sheego, hadda war aan ku anfaca aan kuu sheego.
Haye.
Laba qodob oo ku anfaca aan kuu sheego. Nin baa i guursanayaa.
Adiga?
Haa.
Kow.
Ninkaasi waa nin magac leh.
Maasha Allah.
Soomaalida waa ninka ugu baawarka iyo magaca weyn. Adigu ku socodee, adiga dhegayso dee.
Haye.
Salaatuleylku kama tago.
Haye.
Kelmaduu tidhaahdaa qorantaa.
Haye.
Magac iyo maaligama rabo. Midaan anigu ka doono mooyaane midigama rabo.
Kaama rabo. Haye.
Waa nin sharaftii iyo karaamadii Daarood lahaa ee godka gashay god ka soo saaraya.
Kow.
Waa nin karaamadii dhacday ee Daarood Ismaaciil soo celinaya oo dhisaya.
Naadaarood Ilaahay sharaf waa siiye, ku soco.
Yuu ku qaadin, yaan qabiil ku qaadin. Aniga ninkaan kuu keenayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Qabiil yuu ku qaadin, qabiilaysta matay, ninkaa dhan ummadda hogaaminayaa tahay.
Aniga maya, anugu nin qabiil miya, anugu wiil Soomaaliyeed baan ahay.
Wakaa ninku waa Soomaali, waa Muslin, waa nin maal iyo magac iyo muruq iyo awood intaba Ilaahayga Raxmaanka ugu deeqay.
Haye.
Waa nin salaatuleylka tukada, salaadu ka tegin.
Naa ninka saa u fiican, ninka saa u fiican ee aad rabtid inuu seedi noo noqdo, xaguu ku nool yahay?
Waa taagan yahay, waana kuu keenayaa. May siinay mise ay siin maysid?
Dee haaye, ninka saa u wanaagsan, ilaan gabadhanadii baa tahay, annagu nin wanaagsan kuu diidi mayne. Ninku waa qoloma?
Soomaali.
Innagoo dhan baa ah, maasha Allah. Yuu ka yahay?
Muslin.
Innagoo dhan baa ah, yuu yahay baa ku idhi.
Ganacsade.
Naa ma wax bilaa adreysaad noo soo wadaa?
Maya, ganacsade, maalqabeen.
Na annaguba waan qadaynaayo, haddaan weyno xaafaddu bariiska ka bisil yahaye kasoo uraan gallaa, saan dhahnaa na wayna deeqdaaye kasoo gure, oo annaguba ma gaajoonne. Ninku waa qoloma? Xaggee buu joogaa? Warka cadde.
Hadda ninkaasina ogow, aniga nin uma guursanayo inaa aniga yacni nin jacayl uma guursanayo. Waxaan u guursanayaa inuu sharaftii Daarood dib u soo celiyo, sharaftii godka gashay ee Daarood, inuu madaxweynaha idin saaro, inaad filla soo fadhiisataan, inaad adduunka hogaamisaan.
War odaygii Daaroodaa soo ka gacan galay, odaygii Daarood ahaa soo ka gacan galay. Naa ina adeer, ninku qolomuu yahay?
Inaadeer, ninku waa Soomaali, waana kuu keenayaa. Weliba weliba qolkaagaan kuugu keenayaa.
Dee annagu fiiri, annagu Jareertu waxay tiri maahmaah jareera, maahmaah jareera waxay tiri wax la uumba uumbeeyay tiri jareer washkax ah ka ron. Noo sheeg, ninku waa qoloma, xaguu joogaa?
Intaasoo qodob aan kuu sheegay, intaasoo qodob aan kuu sheegay, haddaad ninkaa ka weyda haysiin, inuu salaad sax yahay, inuu salaatuleylka tukado, inuu ummad quudiyo, inuu awood leeyahay, inuu muslim yahay, inuu ganacsade yahay, inuu maal leeyahay, in kelmadiisu socoto, inuu ummaddan afka Soomaaliga ku hadasho uu isagu hago, intaa haddaan laga waayo, aniga ninkaa isiin maysid. Warkaa ma ku galay? Iyuu qabiil ku qaaday, nin dhanoo ummad hogaamiyaad adna tahay.
Horta xaggee joogtaa? Ingiriiska soomaa?
Hadda saacadda Nairobi baan joogaa, dhex fadhiyaa.
Ma Nairobi baad joogtaa?
Haa.
Reer Nairobi waxaan leeyahay, reer Nairobi waxaan leeyahay, gabadhaas waa ujeedaan.
Sax.
Sharaftii aan lahayn, sharaftii uu Daarood lahaa, karaamadeennii yana meel oga dhicin. Ha la weydiiyo ninkay guursanayso kii isaga ahaa hadduu noqdo macawuus ku ceejiya, way istaahishaaye, gaari gacan ku qaada, istaagga ka rida, daruur intaad u dhigataan yaa macawuus ku ceejiye.
Aniga weliba adiga kuma dhaafsanin. Xuseenow, adiga kuma dhaafsanin, qolkaagaasaan kuugu keenayaa. Adiga xataa adiga markaa intaasoo buuggaa dhan aan CV-gaa la soo baxo ee intaasoo dhan keeno ee aad akhrido.
Naa in lagu quraan saara ma ogashahay? Wiilkaadi hal sheekhaan soo qabanayaaye, hal sheekha soo qabsado.
Maxaa layga quraan saaraya?
Ma waan quraan saaraynaa, u kaadi. Hal nin oo culimo ah soo qabsado. Hal nin oo culimo ah baa u baahanahay aniga. Away, anu fanaan ma rabo. Anshax baaba ubax soo dirsanaya, ma inuu hees qaadu rabaa?
May, anshax waa culimo.
Anshax ma culuma? Ma sheekhalnimadii baa kusoo baxday? Anshax oo ubax soo dir waaye.
Wallahi anshax waa culimo.
Haye, ii kaadi. Anshax oo ubax soo dir. Awa anshax.
Intaas haddaad ka weydid, walaalow, haysiin.
Awa anshax.
Weliba adiga adaan kugu qanacsanay. Haddaad tidhaahid Englanay kan kuma siinayo oo kugu qanca, laakiin intaasoo shuruud haddaad ka weydid, war ninkani waa ninka difaaci doonaa Daarood oo dhan.
Ii kaadi, mid asharaafaan kuusoo qabtay.
Isoo qabo.
Abti, abti.
Ii kaadi wax yar.
Anshax waa culimo.
Anshaxow, shaashada garaaca.
Wallahi waa qoslacaawa.
Anshaxow, fanaan soo dhawow.
War waa dhawaa xusane war.
In adeerow, nin aniga aan ixtiraamaad tahay, fanaankaygii baa tahay. Niyow, gabadhaanaan rabaa inaad noo quraan saarto, ma garata?
Sax.
Aa, gabadhaanaad noo quraan saaraysaa. Ina adeerow, waan garan laanay, ma garata?
Cilada. Cilada haysataa garan
Gabadhaan markay Nairobi joogtay way fayoobay 10 sano ka hor.
Anba waan ogaa.
Haa, Nairobi markay joogtay.